Waxaan maanta ku faraxsan aan ku hambalyayna ummadda reer Somaliland inay maanta meel walbay joogaan ay uga dabaaldegayaan maalintii ay garteen inay dib ula soo noqdaan xorriyaddooda oo ahayd 18-kii May 1991-kii, oo lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee maanta joogo anigu iyo waftigeygu, oo nasiib u helnay maanta inaan halkan ka dabaaldegno meeshii lagaga dhawaaqay ee aabbayaasheen kaga dhawaaqeen ee qaarkiin awoyaashiin kaga dhawaaqeen. Ilaahay baa mahadle. Horta taas waxaan leeyahay haddaba reer Burco hambalyo, gaar ahaan hambalyo leeyahay marka hore reer Somalilandow, wixiina soo gaadhay ee dhibaato dagaal iyo qax iyo maaragtay dagaal sokeeye iyo ku sheegintooda soo qabsaday waad garan karaysiin. Dhalinyarta maanta intay hor joogtay intay maqlaysan waxaan leeyahay, war waxaa u dhagaxaraamina in yaroo dan leh, in yaroo dan leh oo iyagoo isla wax ku gelgisha ayaa waxaan inaga dhex wada. Inaad waxaad dhegaysataan maaha. Kuwa berri dhibta ku dhacaysaana waa haweenka, hooyooyinkiin, walaalihiin iyo dhalinyartiinaasay dhibta ku dhacaysaa. Waa inaan ka hortegnaa.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ciidamada qaranka ku bogaadiyey siday had iyo habeenba heegan ugu yihiin ilaalinta iyo difaaca qarannimada Somaliland.
Waxaan u gudbayaa ciidamada qaranka ee maanta jiidda hore gacanta ka gardana soo weerartay, sida wanaagsan u difaacay. Aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinaya inaan daba joogno. Haddaynu reer Somaliland madax iyo mijaba inaynu daba joogno, inaan iyaga iyo carruurtoodaba daba joogno, daryeelayno ayaanu aad iyo aad ugu buurinaynaa. Waana ku hambalyaynayaa inay dharbaaxaada ku dhufteen cadowgii ku soo duulay ee ka islahaa ka faa'iidayso. Dabaaldeg bay ku jirtaa Somaliland maanta, ka faa'iidaysa islahaa, dharbaaxada ay ku cesheen iyo difaaca ay galeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya meelay joogaan.